Sida warbaahinta madaxa bannaan ama warbaahintu u badan tahay iyo sida kooxuhu yaraa way kala koobnaayeen, inaan diyaargarow 2, 6 bilood ama 4 bilood ka hore sii gallo. Intaasaa iga dardaarana oo si TV-yada iyo hay-adaha warbaahinta oo dhanna ay sponsor gareeyaan kooxahooda.
Agaasimuhu in badan filayey in koobka uu qaadan doonana, odayga waa laga qaaday. Markaa isagana waan ku hambalyaynaynaa, laakiin
Kolley maanta waxaan taagannahay xidhitaankii tartankii warbaahinta oo ka socday garoonka Caligadhle. Ugu horreyn waxaan u hambalyaynayaa dhammaan kooxii ka soo qayb galay ee ciyaarta quruxda badan la muujiyay, sida qurux badan u ciyaaray. Si gaarana waxaan ugu mahad celinayaa ciddii soo abaabushay iyo shirkadihii maalgeliyey ee Dahabshiil. Ugu dambeynna waxaan hambalyay bogaadin aad u fara badan u dirayaa labadii kooxood ee finalka yimid, gaar ahaan kooxdii kameramaanada oo iyagu tartanka guuleystay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ugu horreyn waxaan ku faraxsannahay in maanta aynoo soo gabagaboobay tartankii Ramadaanta ee loo dhigay warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi ay soo qabanqaabiyeen dhalinyaro runtii ka mid a warbaahinta oo haldoorkoodii ah, oo aan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqayno, iyo shirkadihii waaweynaa ee ka taageerayey Dahabshiil Group. Waxaan ku faraxsannahay in tartankaasi uu ku soo gabagaboobay si xamaasad iyo saaxiibtinimo leh, si aan isqabsi iyo muran lahayn, oo nin walba uu aqbalayey lugtiisa waxay u keento, nin waliba uu ku ciyaarayay aqoontiisa iyo xirfadiisa. Waan ku faraxsannahay maanta in halkan lagu soo gebagabeeyo, weliba kooxdii kamaramaanada reer Hargeysa ama reer Somaliland ay qaadeen koobkii oo ay ka qaadeen qoladii qaranka oo hore koobka u qaaday. Agaasimuhu in badan filayey in koobka uu qaadan doonana, odayga waa laga qaaday. Markaa isagana waan ku hambalyaynaynaa, laakiin kooxdii labaad bay noqdeen. Waxaan u rajaynaynaa guul. Sidoo kale waxaan mar labaad doonaya inaan mahadnaqo Khadar Dhambaal iyo Maxamed Andar oo runtii arrintan si weyn weyn uga shaqeeyey, oo ay tahay in lagu maamuuso oo lagu dhiirigeliyo. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, waa mahadsantihiin.
Waxaan ku sugannahay garoonka Caligadhle oo ka socday tartankii koobka bisha Ramadaan ee warbaahinta, tartankaasoo intii Ramadaantaba si qurux badan oo miisaan loo muuqaal leh uga soconayey garoonka Caligadhle. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa guddidii qabanqaabinaysay. Insha Allah waxaan ku sugannahay uun inaanu dhiirigelino, garab istaagno insha Allah. Mar walbana ciyaaruhu waxay dhiirigeliyaan amba kor u qaadaan isdhexgalka, walaaltinimada iyo mar walba laga shaqeeyo wadajirka. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in tartankani sanad leeyahay oo sanad walba kala soo qayb galno. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa shirkadda Dahab oo ka qayb qaatay baan bogaadinayaa, kooxda ku guulaysatay ee kamaramaanada oo aakhiratiinkii guusheelena waan bogaadinayaa, kooxdii laga guulaystay ee TV-ga qarankana waxaan leeyahay sanadkii hore qaadeen, badiyaa waa bahdeen.
Marka hore waxaan u hambalyeynayaa warbaahinta Somaliland guud ahaan, gaar ahaana ragga soo abaabulay tartankan Ramadaanta ee bahda maaragtay ku ciyaarayeen warbaahinta Somaliland, Khadar Dhambaal iyo Maxamed Andar, oo runtii shaqo aad iyo aad u weyn qabtay. Waxaan doonayaa in halkan ka xuso labadii kooxood ee ugu dambeeyey TV-ga qaranka iyo weliba bahda maaragtay muuqaal duubayaasha ama kamaramaanada warbaahinta Somaliland. Waan leeyahay labadiinuba waxaad soo bandhigteen ciyaar runtii aad iyo aad u qiimo badan. Kooxda guusha raacday ee bahda kamaramaanadana waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Runtii ciyaaruhu waa isdhexgal, warbaahintuna keliya kama shaqeysa siyaasadde, ciyaaraha iyo arrimaha bulshadaba way ka shaqeysaa baan leenahay. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala Ramadaan kastaba inuu tartankan noqdo mid la joogteeyo oo halkaasi aanu kasii ambaqaadi doono.
Waxaan aad iyo aad iyo aad u baarigayaa kooxda kamaramaanada oo ku guulaystay tartankii loo qabtay warbaahinta madaxa bannaan iyo warbaahinta dawligaaba, oo ay finalkiisa ugu yimaadeen SLN TV iyo kooxdaas. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa oo tartankan aan la'aantii qabsoomeen Khadar Dhambaal iyo Maxamed Andar oo iyaguna tacabgeliyey, waxaanay kaashadeen oo kharashka ka taageeray shirkadaha waaweyn ee Dahabshiil, oo iyaguna mahad ballaaran u hayno. Labada kooxood ee badiyey, labada kooxood ee wada ciyaar ciyaar waxan bay soo bandhigeen. Kooxdii guusha qaaday aad baan u hambalyaynaynaa. Sanadada dambe waxaan halkan warbaahinta fariin uga diraya: tartanku sanadka kooxuhu may badnayn sida warbaahinta madaxa bannaan ama warbaahintu u badan tahay iyo sida kooxuhu yaraa way kala koobnaayeen. Inaan diyaargarow 2, 6 bilood ama 4 bilood ka hore sii gallo. Intaasaa iga dardaarana oo si TV-yada iyo hay-adaha warbaahinta oo dhanna ay sponsor gareeyaan kooxahooda. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.